Iminka markii la baaray maxaa loo cuskaday? Haa, ile waxbaa asalka loo saarayaa.
Disaan kuu sheegayaa loo cuskaday, waxaana lagu amray inay soo daayaan ninka. Markii la iswaraystayna laysuma waraysan qaab dowladeed, qaab beeleed baa laysu waraystay. Wasiirka madaxtooyada, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka deegaanka ayaa la shiray nimanka, iyagoo xagna ka metelaya xukuumad, xagna ka metelaya beel iyo salaadiin iyo odayaal ka soo jeeda beesha Garxajis, iyadoo oo la sheegay in wasiirada xaggaa laga soo diray ay ahaayeen beesha Garxajis.
Waxaad leedahay labada dhinacba wax wada shiray un waa Garxajis.
Garxajis baa wada shiray, waxa wehelinaya waxoogaa ogaadeena xeerjajabkii geedka ee Soomaalidu lahaan jirtay ayaa laisla tegey, kiibaa lagu sii daayey. Waad arkaysay maalmihii ugu dambeeyey hanjabaadda faraha badan ee ka soo baxaysay beelaha Ogaadeen. Dhammaan waxay ku socdeen beelaha Garxajis, kuma socon Somaliland, laakiin beel bay ku socdeen. Hanjabaadaasu waxay kaliftay in la sii daayo. Ma ahayn wax dowladda iyo maamulka iyo dastuurka iyo xeerka inoo yaalla lagu sii daayey. Ninkana wuxuu ahaa dembiile weyn, waxaanu ahaa nin ka adeeganayey gobollada Awdal iyo Selel, doonayana inuu ka sameeyo dad halkaasi ka abuura iska horkeen. Waxaanaad hadato huraama helaya, waxaanaad hadato mahuraama helaya, nabjacayl aleelay hawl waayi mayse, hadibada maruunbuu nafsi iga hiili.
Iminka su-aal baan ku weydiiyey, ma hees baan ku uri?
Waxa weeye heestaas u qaadayaa ninka la yidhaahdo Saajin.
Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Ee daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday ama ay muuqaalka markii ugu horreysay u tahay ay arkaan, channelka subscribe-ka ha saaraan. Dhammaantiinna muuqaalada si sheergareeyo, si figa iyo meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba, meel kasta joogtaan, dal iyo dibadba. War Cali Ismaaciil Carab, ninkii sarkaalka ahaa ee lagu magacaabi jiray Ciraaqi waa la sii daayey. Bal sababaha loo cuskaday sii deyntiisaas iyo qaabka loo sii daayey nooga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Ma foga sababaa loo sii daayey iyo waxaa loo sii daayey iyo cidda ka dambeysay iyo ergada ka timi dowlad deegaanka iyo halka loo soo maray intuba.
Waan gartaa.
Waxaa go-aan gaadhay ama shiray ama isu tegey beesha Garxajis.
Haye.
Waxaa la yidhi ninka kan ma haysan karo.
Sabab markaa?
Waxa weeyaan dhowr sababood bay sheegeen.
Haye.
Waxa weeyaan ciddii ka timaada eed Isaaq ee beesha kaga timaada waxay go'aamiyeen inay ka jawaabaan, laakiin wixii ka yimaada beelaha Daarood inay maslaxaad iyo tolliimo ka galaan bay ayay go'aansadeen.
Wixii Isaaqa inay ka jawaabaan.
Haa.
Laakiin wixii Daaroodoo kale ah ay maslaxad ka galaan.
Haa. Nacam.
Waan
Horaa waxaan kuu sheegay in maxaabiistoodii ku xidhnay Laascaanood ay kasalgareeyeen oo ay sheegeen inaanay doonaynin amana diyaar u ahayn. Waxay doonayaa leeyihiin waxaanu ku xumaynaynaa ciddan la yidhaahdo jeegaan ee saraakiisha iyo balaayadu ka xidhan tahay ayaanu u sadqaynaynaa maxaabiisteedii bay yidhaaheen. Waa go-aan ka soo baxay guddidii la odhan jiray Gacan Libaax, oo waxay ku doodaan Cadde Gude iminka wuxuu joogaa Sweden. Waad maqlaysay, wuxuu maalin dhawad lahaa saamax bay iga yihiin wixii kambaynkana kala gaadhay, anigu kursigii un baan doonayey. Marka waxa weeyaan go-aankaasi halkaasuu ka yimi. Waa go-aanadii lagaga shiray meelaha badan ee Jigjiga iyo dee ay ka mid yihiin Qabridaare. Waxaa loo sii daynaya dee waaba iska cad yihiinoo nin dee ka tirsan beesha reer Sugulle ayaa yidhi ninka Ogaadeen hogaamiye dhaqameedka ah, xeerkaygu waxa weeye annagan kabaha gashanayn oo cagacad baanu salaamnaa, waa kii kabaha iska bixiyey. Waxa socdaa waa waxa un. Marka waxa weeyaan dowladdooda ay iminka haystaan ee dhalata waatay naga soo xidhay Etoobiya ee federaalkii inaga soo xidhay, meeli kale inaga soo xidhay ee ay ku egyihiin meesha la yidhaahdo Jigjiga. Jigjiga waa meesha laga soo faraa, waana ka soo noqdaan. Wasiirka madaxtooyada hogaaminayey waad ogeyd inta gooree lagu shiray Wajaale iyo xuduudkeeda. Marka waxa weeyaan go-aankaas waa go-aan cad Oo tallaabadaas waa tallaabo cad, waana waxaan dee qarsoodi lahayn oo aad habeen iyo maalin arkayso. Waxa weeye dee anigu faallaynta dee reerkaygaba uma tudho, iyagaan ka bilaabaa oo xalay ahayd oo habeen hore ahayd oo habeen saddexaad ahayd oo fiidiyowadeedo dhan laga helayey. Haddaanan dadka u garsoorinna dee adeer maaha, waxaad meesha u furtay waa garsoor iyo inaan dadka u qaybiyo dhaliilaha ay leeyihiin aan farta ka saaro, waana ka saarayaa. Ninka sida lagu sii daayena waa sidaa, waana go'aan soo gaadhay guddida beesha Garxajis. Waxaana ugu awood badan iminka dowlad iyo shacabba ay saarayaan waxa la yidhaahdo in xidhiir fiican lala yeesho beelaha Daarood iyo kuwa Harti, ama kuwa Harti ha noqdeen ama kuwa dee kaleba ha noqdeene, in beelaha Daarood aad loo soo dhoweeyo oo xitaa hudheeladooda la tago, heer wasiir ah loo diro, oo maxaan ku idhahdaa bunabeedyada ay furanayaan lasoo qurxiyo oo lasoo horgufo oo lasoo mariyo cartir lasoo mariyo. Waa wax iska cad weeyaan oon walaac lahayn.
Waayo Calow, ninkan hore waxaa loogu eedeynayay inuu faraha kula jiray markii lasoo qabtay faldambiyeedyo ka dhana Somaliland. Kiiskaas waa kiis weyn. Iminka markii la baadhay maxaa loo cuskaday? Haa, ile waxbaa asalka loo saarayaae.
Desaan kuu sheegayaa loo cuskaday. Dowlad deegaankii baa wafdi ka timi culusi, waxaana lagu amray inay soo daayaan ninka. Markii la iswaraystayna laysuma waraysan qaab dowladeed, qaab beeleed baa laysu waraystay. Wasiirka madaxtooyada, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka deegaanka ayaa la shiray nimanka oo shir gaara la galay, iyagoo xagna ka metelaya xukuumad, xagna ka metelaya beel iyo salaadiin iyo odayaal ka soo jeeda beesha Garxajis, iyadoo oo la sheegay in wasiirada xaggaa laga soo dirayna ay erga ahaayeen oo ay ahaayeen beesha Garxajis.
Waxaad leedahay labada dhinacba wax wada shiray un waa Garxajis.
Garxajis baa wada shiray, waxa wehelinaya waxoogaa Ogaadeena. Marka arrin xeer baa lagu sii daayey, xeer jajabkii geedka ee Soomaalidu lahaan jirtay ayaa la isla tegey, kii baa lagu sii daayey. Waad arkaysay maalmihii ugu dambeeyey hanjabaadda faraha badan ee ka soo baxaysay beelaha Ogaadeen oo ay ka mid yihiin meesha yare uu Jaamacgal leeyahay, hanjabaadaha laga sii daynayey iyo darooyinka ka socday waad arkaysay. Dhammaan waxay ku socdeen beelaha Garxajis, kuma socon Somaliland, laakiin beel bay ku socdeen. Hanjabaadaasu waxay kaliftay in la sii daayo. Jambiir baa bidhi Jambiir iyobaa dee ka mid ahaa ragga meesha lala shiray oo ka hadlayay erankii kaartumada badnaa ee uu Suldaan Ayuub la odhan jiray. Ragga noocaasa baa meesha isugu tegey, sidaasana lagu sii daayey. Ma ahayn wax dowladda iyo maamulka iyo dastuurka iyo xeerka inoo yaalla lagu sii daayey. Ninkana wuxuu ahaa dembiile weyn, waxaanu ahaa nin ka adeeganayey gobollada Awdal iyo Selel, doonayana inuu ka sameeyo halkaasi ka abuura iska horkeen iyo dagaal iyo rabash. Xubintooduna ay ka amar qaataan ay ahayd Jigjiga, saaradda iyo hubkana la mariyo meeshii lahaan lafaciisa. Waa barnaamijkaa u yaallay buu ahaa.
Alow, ma waxumay in beesha Garxajis ay ninkaa beel ahaan u sii dayso ama Ogaadeen ahaan u sii dayso, ay beel kale kala xaasho? Ma ku darsatay talada in waxa beesha Ogaadeen ama maamulka ceelka Jigjiga ay Somaliland ka wadaan bal ay ka daayaan, maadaama iyagu isdhaan imika ninkaa xilka hayo dee mas-uuliyadda saareen?
Waxaa la yidhi anagu idinkuma wadno haddaad tihiin beeshaas iminka xilka haysa, idinkuma wadno dagaal. Oo dee nimankan ay soo direene beesha Garxajis ka tirsanee ka yimi dowlad deegaanka, saddex qolaanu ku wadnaa bay yidhahdeen dagaalka, anagu idinka idinkulama jiro. Dagaalka waxaa lagu wadaa waa Arab oo beesha Arab oo Dawacale ah.
Colaaday Dawacawaley ka dhalatay.
Dawacale ka dhacday. Beesha Habarawaloo gurmadka iyo dagaalka wax ka gashay.
Oo wan ahayd.
Oo iyadoo wan ahayd oo aanu weliba u daba soconno wixii Muuse Biixi uu sameeyey ama uu ka sameeyey Laascaanood, wax noocaas ah, iyo beesha Habar Jeclo oo aanu iyadana xagga ah dabka ka soo shidayno.
Oo ku cilownay xaggaa iyo Laascaanood.
Iyo Laascaanood iyo gobolka Sool. Saddexdaa beelood baanu anigu ku soconnaa bay yidhaaheen. Marka waxa weeye, waxa keliya laga wada hadli karaa waxa weeye bal inaanay dee suuroobayn saddex qole in lala dagaalamo adagoo dee fadhina meesha.
Oo Somaliland dee majaraaw haynaa.
Haa, haddana waxaa dhici karta nimanka Garxajis markaad eegto Ee adeegto siday kiilka ku noqdeen ama ay Jabuuti ku noqdeen waa beryaba ay ku socdaan oo ilaa iyo safiiri ay ku leeyihiin, oo safiirka imika fadhiya Jabuuti oo Cabdillahi Cukuse, ku-xigeenkiisa waa kan falalka suicide-ka ka wada meesha la yidhaahdo Borame. Waxaad moodaa inuu wuxuu xidhiidhsan yahay oo lagu soo ballamay. Waxaad kaloo yara arkaysay odayaasha Ciise cabanaya eele ee isku haysta deegaanada gobolka Selel.
Ee Samaroon ka cabanaya, beesha Samaroon.
Samaroonka cabanaya le arrinta waxaa wada Beyle. Waxa oo dhan marka aad isu wada ururiso, waxaa kuu muuqanaya wadda cad oo waadaxa kuu muuqanaysa.
Weliba waxay hadal ku dareen Bayloog iminka ku sugan bay dhaheen ceelka Xamar baa Xamar arrinta ka wada. Oo laba beelo isku diraya.
Isku diraya.
Taasi calow say ku suurtoobi kartaa?
Waxay ku suurtoobi kartaa Beyle dee lugna wuxuu kula jiraa Xamar, lugna halkan kula jiraa. Waa wax cad weeye aan muran lahayn.
Waxaad leedahay shalay buu xilka hayay xagga.
Shalay buu xilka hayo, wasiirka maaliyadda ka ahaayo, kii ugu awoodda badnaa ahaa.
Maantana waa la taliyey.
Maantana waa la taliye. Aye, maxaa is calantaray? Maxaa isbedelay? Waxaan leeyahay arrinka lagu sii daayey ninkaas iyo dastuur iyo xeer iyo dhaqan Somaliland leedahay looma eegin, iyo dastuureenu leedahay looma eegin, laakiin waa arrin beela ka heshiiyeen weeye. Aniguna hadalka sidiisaan u sheegaa, malihii dee munaafiq anigu toban wajiile ah, si cad baan u sheegaa waxa aan anigu xogee aan helo. Waa arrintu sidaa weeye.
Qodobka calow halka ka kaalay. Guddoomiye ku-xigeenkii afraad ee xisbiga Kulmiye Saajin iyo qoladii uu hogaaminayey maanta iyaguna waa hadleenoo qodobay soo saareen. Guddoomiye xisbiga isna dhinac buu ka hadlay. Bal arrinkii Kulmiye xagu maraya?
Waxaanaad hadato huraama helaya, waxaanaad hadato mawraama helaya, nabjacayl haleelay hawl waayi mayse, hadibada maruunbuu labsi iga hiil.
Iminka su-aal baan ku weydiiyey, ma hees baan ku uri?
Dee ma waxa weeyaan, waxaad moodaya inaad weydiisay heestii weydiisay, tiri heesaad iyo maad ka heshaa.
War su-aashaan ku weydiiyey jawaab.
Dee waxa weeye heestaas u qaadayaa ninka la yidhaahdo Saajin.
Waan gartaa.
Waxa weeyaan inu cilo cararay baan dee anigu u arkaa Saajin. Wixii uu dee horta afarta uu ka dhaxalaya waa afartii shalayna uu leelka kala qadaynayay dee inta beriida loogu sameeyey meesha. Marka waxa weeye de anigu kama eegaynin Saajin, dee nin heerkaas gaarsiisan kama runtii fakerkeyga iyo maskaxdayda iyo caqligeygu dee muu ahayn. Ninkii madaxweyne ku-xigeenkii awal u sharaxnaa kumuu ahaa?
Dee isaguu ahaa.
Dee miyaanu isaga ahayn?
Ay.
Ninkii isaga oo jooga meesha loo gowracay miyaanu ahayn? Ninkii la odhan jiray ninkii Maxamed Case Saylici, ninkii indhaa burburaa dee ninkii loo gowracayuu ahaa, miyaanu isaga ahayn?
Isaguu ahaa.
Oo markaa ma sidan oo abaal ka dhiga?
Xisbiga Kulmiye waxaad leedahay sidan waa baa lagu dhigaa.
Iyadoo sidan oo abaal uga dhiga. Anigu dee horta Saajin dee waxaan u arkaa markii uu ka hadlayay Boorame reerkoodii uu canaanin jiray, wuxuu odhan jiray cuqdada iyo aftaagga iska daaya, waxaa aynu ku wanaagsannahay buu yidhi inagoo Isaaq istilla buu yidhi oo kaws ku noqona oo aynu meesha ay ka baxdo cuqdadan iyo xanuunkan ina hayaa.
Waxaynu ka tabanayna bal aynu gacanteeda kaga aarsanaba.
Aynu kaga aarsanaba. Saasay ka wanaagsan lahayd.
Waan gartaa.
Adeeryada markuu lahaa dee nin waxgarada oo aqoon badan oo waxa meesha yaalla qiimayn karaya buu dee aniga igu muuqday. Waxaanuu maanta ku hadlay isaguba isa siirogareeyey. Wallaahi kama eegeyn anigu horta cale ahaan ninkaa kama eegeynin waxaa, laakiin waxay Soomaalidu tidhaahdaa waa war weyn iyo arig weyda. Waxa weeye markuu yimi waa kii Dubay kuma qalaabeen baan kala hadlayay Dubay waan soo imanayaa buu yidhi. Hadduu imanayana waxaan moodayay dee inuu wax badan ka bedelayo meesha oo odhanayo warba horta anigaa meesha oday ka ahaaye dee aanu isu tagno, aanu xisbigii isu tagno, waa maqnaaye waxa lagu kala booday iyo waxa laysku hayo iyo waxa lagu kala tegsan yahay aan dee baadhno iyo dee anigu moodayey. Waxaa maanta uu ku hadlay uu meesha kaga tiraabay anigu waa ka naxay shaksi ahaan, waayo kuma habboonayn inuu sidaa yidhaahdo, iyadoo uu horena uu ka geeri horreeyey isaga oo uu ka geeri horreeyey ninkii indhaa burburaa
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Haa, runtii waxaan ka xumaa dee in reerkaba sidaa loo qaato, in reerkaba sidaa oo dee loo fahmo ama loo qaato inay dee wadasidan yihiin.
Oo aanay siyaasaddoodu macnaha ahayn wax qaangaadha.
Wax qaangaadha aanay ahayn, marka laga reebo ninkii la odhan jiray Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax Xaafidullah.
Iyo Daahir Yaale.
Iyo Daahir Yaale, labadaa nin ayaa horta siyaasadoodu fadhidaa ya.
Waxaan kale laakiin waa
Dee inta kale maanta nin baa wuxuu yidhi, riyayga buu yidhi, rii baan ka filayey buu yidhi, xayrkiga aan xayr ku filayo riina xalan ka soo waayey buu yidhi. Horta anigu aad baan u tuhunsanaa ninka odayga ah. Marka waa iska nasiibuuna. Waxaaba maanta hadalku ka hadlayay horta mar walba ka hadal fiican ninkii la gaabnaa ee la odhan jiray Buuni. Ninkaa Buuni la yidhaaho ayaaba dee maanta ka fiicnaa Saajin. Ereyga wiiliya kale wuxuu ahaa, ma arig buu yidhi, xisbi mucaarad oo yidhaahdo dadka qabqabta.
Oo xukuumaddii soo tilmaamaa.
Soo tilmaama. Dee waxa weeye cid xukuumadda tilmaanta dee ma jirto. Waxaan filayaa in badan buu dee isma ahaa wasiir iyo ahaa iyo weliba dee xilka madaxweyne ku-xigeenna u sharaxano musharax ahaa. Dowladdu waxay qabatay dee waa la yaqaanaa. Xisbi ishaysta ma dhex gasho, mana kala raacdo, midna ma taageerto, midna ma soo dhoweyso. Laakiin xukuumaddu waxay u xil saaran tahay dee nin waliba wuu garanaya, waan ogyahay. Waxay u xil saaran tahay waxa weeye waa amniga iyo nabadgelyada. Amniga iyo nabadgelyada cidda lagala xisaabtamaya ee laga rabo ee laga doonayo ee loo daba fadhiyo ee dadku ku seexanayaan ku soo toosayaan waxa weeye waa xukuumadda la doortay. Dee ilaa wax kaloo la yidhi qabta ma jirte. Xukuumadda waxaa loo dirsadaa waa difaaca dalka, waa nabadgelyada, waa amniga, waa kala dambaynta, waa nidaamka. Intii loo igmaday bay dee ku khasban tahay inay qabato. Dad aanay dowladda aanay ka ogolaanin inay isugu soo baxaan meel oo ay ka sameeyaan mudaharaad, oo mudaharaadkaasu macnaha uu yahayna la yaqaano iyo waxa uu dabada ku hayo, oo dhici karto in halkaa ay markay iska hor tagaan ciidamada bilayska iyo dadka mudaharaadaya ay ka dhacdo sidii caadada ahayd wixii ka dhici jiray dee ee ahayd maxay?
Dhimasho iyo dhaawacba.
Dee dhimashiya dhaawac.
Iyo burbur hantiyeed.
Dee iyo burbur hantiyeed. Dee ma qaadi karro baadariya, ma qaadi karro. Dee xukuumaddu tay diideen dee waa taa, laakiin ma odhanin labada qole is haya xisbiga ah qoladanaa saxan iyo qoladanaa qaldan, midna dee may odhan.
Waayo Calo.
Shaqadeedana dee maaha.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Iminka markaa xisbi walba sharci buu leeyahay, dalkeennuna sharci buu leeyahay, soo maaha? Marka xisbi sidan iminka dee qaybtani ma wax sharciga ku fadhidaa? Qaybtan kasoo horjeeda iminka uu Saajin hogaaminaya, dee wax sharci ah oo ay ku taagan tahay maanta ma jiraan. Xukuumaddu ila Kulmiye qudhiisa miyaanay u ahayn xukuumaddu ahayn oo dowladdu ahaynu ciddii ka khaldan ama sharcigiisa jebisa miyaanay gacanta ku qabanaynin?
Waxay ku qabanaysaa haa, qaybta kale xisbiga markaa imikale dee wadan afduubay, soo maaha?
Ee Saajin oo kale, qolada Saajin.
Saajin oo kale iyo dee qoladan. Hal midun bay xaq u leeyihiin, mid labadu male dee. Haddii taa ay dhaafaan dee way laga hortegayaa oo sharcigaa la marinaya markaa.
Waa midimidaas.
Midaas waxa weeye inay tagaan oo ay dacwad ka furtaan maxkamadda sare ee dastuuriga.
Iyagoo weliba qaabab sharciga u raacaya dee.
Dee qawaaniinteeda waa la yaqaanaa. Waa inay ku socodsiiyaan maxkamadda sare ee dastuuriga ah, ay ku socodsiiyaan dacwad. Saasay xaq u leeyihiin. Qolada kalena loo yeedho, iyana waxa ay ka qabaan markay maxkamadda geeyaan. Qolada kalena loo yeedho, ayaguna ay doodooda dhiibtaan. Go-aanka ka soo baxa in loo hoggaansamo dee weeye markaas, soo maaha? Cidina ma dhaafi karto, cidina sharciga kama weynaa. Xukuumadda waxay ka hor tagtay un dadkii la yidhi ha isugu yimaadeen garoonkii muxuu ahaa Xawaadle.
Macnaha waxaad leedahay qaybtan inay Kaahin iyo guddoomiyuhu xukumayaan ama maamulayaan ama hogaaminayaan haddii ay saasoo kale mudaharad ugu baaqi lahayd.
Dee ma yeeleen, toos ma laga hor iman lahaa, ma ogolaadeen.
Inay Kaahino isaguna hadlay, guddoomiyaha xisbigu, wuxuu sheegay in haba yaraatee wax khilaafa oo xisbiga Kulmiye ka dhex jira aanu jirin, balse ay jiraan dee qolyo xisbiga dibaddiisa ama bannaanka ka soo shiidayay buu ihi. Wuxuu ihi golihii dhexe xisbiga iyo mas-uuliyiintii xisbiguna waa kuwan buu ihi.
Laba xogayo aan la ansixin baa meesha marayay buu yidhi, soo ma?
Haa, golihii sare ama golihii fulinta ee xisbiga saddex xubnood baa ka maqan buu ihi. Waa Saajin, Iyo laba xubnood oo weliba aan la ansixin buuri. Laakiin golihii dhexda wakaa haddii laga tira batay, ileen calow dadku qofba fikir buu leeyahay, soo maaha? Fikirkii ay wateen haddii looga batay oo qoladii kale ka badatay, inay raacaan maan ku khasbanayn?
Maya, horta yaan raacin ama yaan ama ha raacin ama yaan raacin, iyagoo waxa u fasaxan baan ku uri inay sharciga maraan dee. Oo waxa weeyaan isqabadku maanta qura ma ahayn, xisbi kastoo aan isqabanin dee ma jiro. Ilaa UCID ilaa laba jawlood baa isku qabtay oo qolana waxaa hogaaminayey Faysal Cali Waraabe, qolana waxaa hogaaminayey madaxweyne Ciro, iminka madaxweyne ah ayaa hogaaminayey, iyo nin la odhan jiray ilaa oo dhintay isaguna, Allahu naxariistay, la odhan jiray ilaa Waqaf. Waa kuwii isku qabtay dee UCID. Maxkamadda saraa go'aan ka soo saartay, waxaanay raacisay qoladii Faysal Cali Waraabe. Markaa dee Faysal Cali Waraabe noole xaadirka Udub baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Kulmiya oo 10 goor ah ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa maxaan ku dhahaayey Waddani oo Garab Toosin la yidhaahdaa ka soo baxay. Mar walba maxkamadda sare unbaa hawsha dhamaysay. Waxaa ka mid ahayd xukuumaddii Kulmiye iyo Waddani, maxkamadda saraa kala saartay. Waxaa ka mid ahayd baarlamanka iminka fadhiya xilka, markii hogaamintii lagu heshiin waayey waxaa soo fadhiistay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha golaha gudida, labadaasaa fadhiyey dee miiska juuriga fadhiyey oo kala saarayey. Guddoomiyaha maxkamadda sare Professor Aadan Xaaji Cali waxaa dee ninkii hagayey. Waa sidii ay u dhacday quruxdeeda caalamka o dhan baa laga daawanayay dee.
Markaa maxkamadda sare iminka ma soo geli kartaa khilaafka Kulmiye?
Ma waa inay iyagu tagaan dee, ciddii u tegi weyda, cid iyagu ay dalbanayaan odhanayaan dee keena ma jiro.
Laakiin waa inay u tagaan.
Waa inay iyagu u tagaan. Haddii ay u tegi waayaan oo ay isku dayaan inay shir qabtaan, ay leeyihiin annaga qabanayna shirkii golaha dhexe Kulmiye, dee waa dembi. Markaa xukuumadda isu imanaya.
Oo waa la xidhiidhayaa.
Dee waa la xidhiidhaya khasab haa. Ma cid baa sharciga ka weyn?
Iminka waxyaabaha
Markaasay leeyihiin, markaase waxay ku doodayaan xukuumaddana soo dhex gashay. Dee idima soo dhex gelin, ilaha iska ridina. Maxay ilaha iskaga ridaysaa? Xukuumadda saddex xisbi oo sharciga bay maxkamaddu siisay dee shahaadooyin iyo saddex guddoomiye. Hadday aada ii dhegeyso, ninka gaaban iyo ninka cas iyo ninka dheere reer Daahir soo maaha ama Maxamedka ahayn ayay siisay dee, soo maaha?
Hay.
Saddexdii shahaadada la siiyey ee lagu wareejiyey ee saddexda guddoomiye laga dhigay ee saddexda xisbi u kala ahaa ayaa sharciya dee.
Waxaan kale waa
Waxaan kale miyaynu ku celcelinaa weligeen? Marka waxa weeye arrintu saasuun bay u dhacaysaa. Maxkamadda haddii wax sharciya ay ku dacwoonayeen mar hore maxkamadda tegi lahay, laakiin inay halka ka buuqaan dan baa ugu yara jirta dee.
Macnaa
Waayo maxkamadda waxay horkeenayaan dee way garanayaan.
Oo dee waa laba xubnood oo xanaaqsan.
Dee xubnooda xanaaqsan marka saa loo eego waxa weeye niman cabanaya un soo maaha?
Hay.
Guddoomiyana ma sheegan karaan, ku-xigeenna ma sheegan karaan.
Xisbigii
Wuxuu yidhi aniga 1500 baa gacanta ii taagay, Maxamed Kaahina 200 baa u taagay. Labada boqol iyo 1500 labaduba sharci bay dee ahaayeen, oo midba xilligiisii buu joogay dee, midba xilligiisii ayuu dee joogay. Maalinta aan xubnaha golaha gacanta u taagay baan ka maraa shirweynihii Mansoor ka dhacay ee Kulmiye.
Iminka dhowaan miyaanay calow iman doonin oo aanay soo soconin in xisbigan Kulmiye iyo maamulkiisa sare ee Maxamed Kaahin ka mid yahay, haddii ay fahmi waayaan ama wax qalada ay sameeyaan ama ay sharciga baalmaraan qoladan Saajir hogaaminayo, inay si toos iyagu dacwadii u gudbiyaan doontaan iyaga iyo xukuumaddu ay si toosa soo aragtaba?
Sidaasay dacwad kaga gudubsan tahay marka. Dacwaddu saasay ku dhan tahay dee. Cid xisbiga ka maqani ma jirto, cid haystaana ma jirta buu yidhi. Waana guddoomiye sharciga ahaa ee dee la ogaa.
Kana waa kii afraad.
Dee waxa weeye kana waa kii afraad. Kii afraad haddaad tahay soo maaha?
Yaa ku raacay baa taalay kula joogay.
Waxa weeye dacwad soo gudbiso maxkamadda geey. Waxaa la odhanayaa halkan waxuu ku dhex jiraan guddoomiyihii afraad baa tahay, saasaad sharci ku tahay adiguna.
Golii dhexena waxaa kala socda laba xubnood aan ansixin.
Allah ansixin oo iyagana cid soo qadan mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.